Soo dhawaada, saaxiibayaal. Imtixaanka markay imaato, ardayda way kala duwan yihiin, noocyo fara badan oo kala duwan ay yihiin. Sideed nooc ayaa jirta. Sideedda nooc ay ardayda noqdaan baa videogan kugu sheegi doonaa. Nooca koowaad waxaa waaye the over prepared one, kan aadka isku diyaariyey, sanadkoo dhan wax aqrinaya, mise semesterkaasoo dhan wax aqrinayay oo maalin wax akhrisaysan dhaafin. Maado walbay tahay cashirkeeda markuu soo qaato, wuu aqriyaa, wuu diyaariyaa, wuu qortaa, wuu calaamadaystaa, wuu highlight garaystaa. Laakiin dhibaataduu leeyahaa waxaa ah, ma garanaysaa? Imtixaanka in la adkeeyo jecel yahay. Imtixaan fudud dhan ma rabo. Imtixaanka waxaa weydiinaysaa su-aalihii, waxbaa weydiinaysaa, "Ma aqaaniyo," ku leeyahay. Adigoo og inuu qofkan si fiican u garanayo buu wuxuu ku leeyahay, "Ma garanayo waxaaniyo aniga." Marka waa xaasid, laakiin aad buu isugu diyaari, dantiisa buu yaqaanaa. Waa nooc ka mid ah ardayda. Midka kaleetana waxaa waaye the last minute crammer. Waa midka habeenka maalinka imtixaanka leeyahay habeenkeeda buu aad u dadaalaya. Maadadaas ilaa 9 saac habeen buu akrinaa, maanta noo caawa dhan oo akrinaa, wuu dadaalaya, kafey buu cabayaa. Marka maadaama xala 9 saac habeenimo, saddexda habeenimo uu hurday, hurdadu ku daahay imtixaanka. Marka late ayuu maana waa soo daahay imtixaanka, ininka daahay, madax u hagaajisnayn, boorsa soo jiida mise buug ama qalin wuxuu wataba ordayo u imaanaya iskuulka. Markuu yimaado marka waa xoogaa waxa uu garanaya, uu soo dadaalay, laakiin ma ahan like the best maaha markaas. Marka ma waxaa tahay adiga nooca xalo dhan wax aqrina, aad ku dadaalaya, mise waxaa tahay nooca over preparedka ah? Labadaas nooc midkee tahay? Nooca saddexaadna waxaa waaye the one who gives up, midka qoosta. Imtixaanka markay isbuuc ama 2 isbuuc ka dhimantaaba wuxuu fiirinayaa imise maado ayuu haystaa, imise subject ayuu haystaa. Wuxuu fiirinaa maado walbay tahay meeqa chapter ayay ka kooban tahay, chapter walbay tahay meeqa page ayuu ka kooban yahay. Waxaas buu inuu fiiriyo la weynaanayan moogta wuu quusana. Waxaan dhan ba akhri kariyo la iga daaniyo, imtixaanku waa isgalaya, nasiib saaxiib siday noqoto arkaynaa aniyo hore maan dadaal, haddaa dadaali lahaa waxaa mii qabsan lahayn buu leeyahay. Waa mid hore ka quustay. Marka ma waxaa tahay mid hore ka quusta, mise waxaa tahay midkeena afraad oo ah the class clown, midka shactiroolaha fasalka? Imtixaanka markii lagu jiro, imtixaanka markii aanan lagu jirin, fasalka caadiga markii la fadhiyo waa shactiroole. Maanta oo dhan macalinka markuu wax weydiiyey si funny ayuu uga jawaabaa, ardayda buu wax funny u sheegaa, maanta ardayda qoslayso. Markii imtixaanka la yimaadana sidoo kale waa ninka aanan welweli waxaas haynin oo maanta oo ardayda ka qoslinaya, wax funny ayuu sheegaya. Wax kadib markii chance la helaba, imtixaanka markii laga soo baxo, funny buu ka hadlaya maantana. Istaraatiijiyadiisa marka waxaa haddaan imtixaanka ku baasin waa in ardayda maanta ka qoslisiiya. Marka ma waxaa tahay midka dadka ka qosliyo, shactiroola ah, mise midka shanaadina waxaa waaye the panicker, midka welwelka iyo naxatiinta ku furan tahay? Imtixaanka markuu fasalka soo fadhiisto wuu jaraynaya maanta oo dhan, lugaha jaraynaya, wixii uu soo akhriyay baa ka qasan, su-aashii ayadoo fudud buu fahankii ku adkaanayaa cabsida iyo jarayska ku furan darteed. Su-aalaha qaar waa fahmi waynaya, hadduu fahmo xataa jawaabtii asigoo og maaragtay buu qori waynayaa. Markii imtixaanka laga baxan everything wuu yaqaanaa, markaas buu shalay la imaanaya, "Su-aashan waa kasaayay, laakiin imtixaanka markaa ku jiro waa iloobi. Su-aashan waa kasaayay, markaa imtixaan ku jiro waa iloobi." Waa mid panic uu ku furan yahay, cabsi fara badan ay ku furan tahay oo aanan nasan karinba marnaba. Midka lixaadina waxaa waa the calm genius, mid degan, aanan panic iyo waxaas dhan aysan ku furnayn, haddana genius ah. Imtixaanka aad buu isaga diyaariyey, over preparedna maaha, mid semesterka oo dhan wax akhrinayo maaha, laakiin imtixaanka markay 2 bil bil camal ka dhimantaa buu dadaal ka bilaabaya, si caqliyeysan buu markuu dadaalaya. Dadka ma ahan waxa waaye every kow baan kasoo bilaabaya ilaa meesha ugu dambeysa geynaya dhahaa maaha. Chapterada u kala fiirsada, chapterada muhiimka ah, kuwaan muhiimka ahayn, kuwa la isweydiin karo, kuwa fahanka in laga qaato u baahan, kuwa in la xifdiyo u baahan buu si fiican u kala saaranayaa. Kadib buu imtixaanka usoo fadhiisanaya, wuxuuna noqonaya qofka ugu horreeya imtixaanka ka baxa. Imtixaanka algalaya, wax walba waa la garanaya, si degdeg ah lagu xalinaya imtixaanka, si confidence, kalsooni ku dheehantaa baa fasalka looga baxa. Markii banaanka la tago la weydiiyey imtixaanka sidoo ahaa la yirahdana, u fiicnaa le, u fududaa, ma adkayn, imtixaan adag ma ahayn. Ardayda kaletana rafaad bay taagan yihiin oo waxaan imtixaan uu dhaafay adeeg badnaa bay leeyihin, laakiin asaga si caqliyeysan buu u shaqaystay, wuu degan yahay, haddana panic waxba maysan ku furnayn. Marka midkee tahay? Midkan baa tahay the calm genius, degan haddana caqliga badan. Midka toddobaadna waxaa waaye the cheater, midka qishka badan. Midkaani markii uu macalinka yirahdo "Alqishu xaaraam," gadaal buu wuxuu ka dhahaa "Walaakin lagama maarmaan, laakiin lagama maarmo qishka," buu ku leeyahay. Wuxuu isticmaalaya istaraatiijiyooyin aad u kala duwan siduu u qishi lahaa. Wuxuu isticmaalaya taleefankiisa inuu soo qarsado, imtixaanka taleefankiisa ka fiirsado. Wuxuu isku dayaa warqad inuu kusoo qorto oo warqadaasi wax ka qisho. Wuxuu isku dayaa ardayda kaleeto inuu ka copy gareeyo, fiirfiiriyo. Waa istaraatiijiyooyinka uu isticmaalo xisaab ma laha. Waa mid qishka master ku ah. Howl kale ma sameeyo, wax ma soo aqriyo, wax ma soo dadaalo, keliya wuu soo fiirfiirinayaa.
Waxyaabaha adag uusan maskaxda ku qaban kartid oo isleeyahay kuma qaban kartid oo isleeyahay waa soo qoranaya ninkan. Kuwaas ugu talagalayaaba inuu waxa waa qasho, xal kale ma lahan uu ku leeyahay. Kuwa fahamka yar u baahan uu soo fiirinaya midkaas oo marka. Laakiin haddana markii the cheaterka imaato, maaha mid zero ah, mid aan waxba garanayn maaha. Xoogaa wax buu garanaa. Qofka wuxuu wax qishi karaa markuu wax garanayo, laakiin qof aan waxba garanaynin every chapter muu soo wada qoranayo? Waa maya. Ninkan waxbuu soo akhriyay, waxbuu garanaya, inta ka dhiman maarata iskuma rafaadinayo. "I'm gonna cheat," uu waa qishaya niyo. Alqishu xaram, walaakin lagama maarmaan buu aaminsan yahay midkaasna. Midka ugu dambeeyana waxaa waaye the guess master, kan qiyaastu halis ku yahay. Meelaha markay imaato imtixaanka goobagelida maarata, circle the correct answer midka lahayo iyo sax iyo qalad, true and false, su-aalahaas lahayo, su-aalihiisa waayo si fiican u garanaya. Kuwaasi ma seereynayo, sababtoo ah qiyaastu halis ku yahay. Waa la fiirinaya su-aasha dhac. Markii su-aasha la akhriyo, la fahmo, waa la fiirinaya A, B, C waxa ku kala qoran. Dhag miday tahay maba lala gafaayo, maba seereeyaba. Ninkan master uu ku yahay markay imaato su-aasha saxan goobageli. Markay sax iyo qalad imaatana sidoo kale halis buu ku yahay. Laakiin waxyaaba adduunku neceb yaha waxaa ah markay imaato direct question, su-aalaha maaragtay qoraalka u baahan. Waa meelaha maaragtay asiga nightmare ku noqda, halis ku oo ku rafaada waayo. Marka sideedaas nooc ayaa raba maanta. Noocee tahay adiga? Waxaa tahay midkaan ugu dambeeya, mise waxaa tahay midka degan ee caqliga badan, mise waxaa tahay midka cabsada, mise waxaa tahay midka qishtama, mise waxaa tahay midka over preparedka oo aad ku dadaala, mise waxaa tahay midka last minute ka imaada iskuulka oo xal oo dhan wax akhrinaya, maado walba ay tahay habeenkeeda bis inuu wax akhriyo rabaa? Intaasoo nooc midkee tahay? Midkaa tahay qaybta commentiga inoo qor. Markaa noqonaa waraaci noqo hada farax haddii kale waxaa dhihi doontaa waa dunaniga ay hadlaysay. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay nin maalmaha baraha bulshada qabsaday. Inaa videogaas dadka kugula talina intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr far badan iyo caafimaad ay kaaga tagayaan dalkoo nabada, insha Allah.